Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Maraykanka diyaaradaha duuli-la-aanta droneska la yidhaahdo in uu adeegsado duqeyn uu ku dilay hogaamiyihii Alqaacida Ayman Adawahiri oo ku sugnaa magaalada Kaabuul, caasimadda dalka Afghanistan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo warbaahinta dalkaasi kala hadlay shacabkiisa ayaa sheegay in howlgal gaar ah oo ka dhacay magaalada Kaabul, caasimadda Afghanistan, in lagu dilay hogaamiyihii Alqaacida Ayman Adawahiri. Biden waxa uu tilmaamay in sirdoonka Maraykanka ay daba socdeen macluumaadka halka lagu dilay Dawaahiri, waxaana uu sheegay in uu saldhigtay horaantii 2022 magaalada Kaabul. Waxaana madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu sheegay Dawaahiri iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Alqaacida in ay ku lug lahayeen dhimashada ku dhowaada 3000 oo qofood oo muwaadiniin Maraykan ah, sidoo kalena ay qeyb ka ahayeen weeraradii ka dhacay daarihii ganacsiga ee mataanaha New York iyo Washington, safaaradihii lagu qaaday Tanzania iyo Kenya ee Maraykanka, weerarkii lagu qaaday markab uu leeyahay Maraykanka iyo beegsiga muwaadiniin kale, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in Adawaahiri oo furo muhiima u ah Alqaacida in lagu dilay weerarkan, maadaama intii u dhexeysay 1998 ilaa 2011-kii uu ahaa amiir ku-xigeenka Alqaacida, wixii ka dambeeyey geeridii Usama Bin Laden oo Maraykanka uu beegsaday 2dii May 2011-kii in uu noqday hogaamiyihii Alqaacida. Waa weerarkii ugu cuslaa ee Maraykanka uu ka geysto Afghanistan tan iyo Agosto 2021-kii oo ku beegan markii Ameerikaanka iyo xulufadii la joogtay dalkaas ay isaga baxeen, halka maamulka guud u gacan galay Daalibaan. Ayman Maxamed Rabiic Aldawaahiri waxa uu ku dhashay magaalada Giza ee Jamhuuriyadda Carabta Masar, waqooyiga Afrika, 19-kii Juun 1951-dii. Sideetameeyadii ayuu waxa uu ka mid noqday ururadii Islaamiyiinta, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda uu ka dhashay ee Masar iyo Maraykankaba. Waxaana Alqaacida sida qorshuhu yahay ay magacaabi doonaan hogaamiyaha bedeli doona Ayman Adawaahiri.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada 1-ka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.